Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 13-ka bisha 11aad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dowladda oo in ay xiranto oo shutdown ay noqoto mar kale. Waxaa ka dhiman marka maanta laga reebo 4 maalmood. Waxaan ognahay 30-kii bishii Sebtembar, hadda bishii sagaalaad dhammaadkeedii, in 45 maalmood lagu kordhiyey muddada dowladdu ay sii shaqayn karto, maadaama miisaaniyad toos ah oo ilaa iyo sanadka weli aysan isku raacin xubnaha Koongareeska iyo weliba Aqalka Cad. Miisaaniyaddii ugu dambeysay oo la ansixiyey 30-kii bishii Sebtembar, habeenkii dowladdu ay xirmi lahayd, waa tii xilkiisa uu ku waayay afhayeenkii hore ee aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka, Kevin McCarthy. Sababta uu xilka ugu waayana waxay ahayd xubno isaga kasoo horjeeda ayaa waxa ay ka dhex waayeen miisaaniyadaasi waxyaabihii ay doonayeen. Hadda afhayeenka cusub ee Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan aqalka hoose, Mike Johnson, ayaa haddana mar kale arintii haysataa. Waxaa dowladda xiritaankeeda ka dhiman 4 maalmood marka maanta laga reebo, waxaana uu soo bandhigay laba qorshe uu doonayo in dowladdu ay kusii shaqayso. Haddana mar kale mucaarado xoogan ayuu kala kulmaya qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose. Mike Johnson waxaan ognahay isaga waxaa la doortay 25-kii bishii Octoobar, muddo 2 toddobaada markii xubnaha Republikaanka ah ay isku dayayeen inay afhayeen cusub doortaan, islamarkaana ilaa iyo laba xubnood oo horey isku soo sharaxday ay ku guuldaraysteen inay wax coda ka dhex helaan xubnaha Republikaanka ee aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka. Haddaba marka Mike Johnson si uga hor istaago in dowladdu ay mar kale xiranto, labadan qorshe ayuu soo bandhigay, laakiin mucaaradada xoogan ayuu xubnihiisa Republikaanka gudihiisa uu kala kulmaya. Labadan qorshe waxa ay kala yihiin in marka hore uu doonayo in dowladdu ay sii shaqeyso ilaa iyo 19-ka bisha January ee koobaad sanadka soo socda ee 2024-ka. Marka waxaa la kordhinayaa lacagaha ay dowladdu ay kusii shaqeynayso si dowladda looga hor istaago in ay xiranto. Hay-adaha marka lacagaha sii qaadanaya waxaa ka mid ah Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Gaadiidka, Wasaaradda dhinaca veteranska qaabilsan arrimaha veteranska. Militariga lacagtooda waa ay helayaan, constructionka oo dhismayaasha ay dowladdu ay wado waa lasii fund garaynaya oo lacagtooda waa la bixinaya, iyo weliba energy, dhinaca tamarta. Dhammaanba hay-adahaasi in mushaarkooda shaqaalaha ka shaqeeya ay sii helaan ilaa iyo 19-ka bisha January ee soo socota. Midda labaadna waxuu yahay bisha February 2deeda marka la gaaro, inta kale hay-adaha dowladda ee soo haray oo Wasaaradda Gaashaandhigga ay ku jirto in markaasi lacagtooda iyagana la siiyo. Labadaasi qorshe ayuu soo bandhigay, waxaana uu doonayaa in la ansixiyo iyadoo aysan ku jirin wax oo gargaar military ah oo dowladda Mareykanka ay siinaysa Israa'iil iyo weliba spending cuts. Waa halka dhibaatadu ay ka taagan tahay oo xubnaha kasoo horjeeda Mike Johnson, islamarkaana Kevin McCarthy uu xilkiisa ku waayay, waxay ahayd spending cuts in la sameeyo, lacagta ay dowladdu qarash garaynayso oo ay bixinayso in la yareeyo. Laakiin hadda isaguna arrintaasi ma uusan kusoo darin. Marka waxaa la leeyahay kursigiisa hadda mar kale qalqiil miyuu ku jiraa oo isagana mooshin miyaa laga keeni doonaa? Marka sida sharciga waxay tahay, marka oo sharciga lasoo bandhigo, 72 saacadood ama 3 maalmood waa in la siiyo xubnaha aqalka hoose si ay sharcigaasi usoo aqriyaan. Marka maalinta berri ah ayaa codka u horeeya loo qaadi doonaa sharcigan, laakiin sida muuqata Dimuqraadiyiintana taageera kama haysto, qaar ka mid a xubnaha Republikaanka gudihiisana taageera kama haysto. Marka waxaa laga cabsi qabaa in uu isaguna guul daraysto. Sida aan hadda ognahay, aqalka hoose 222 xubnood aqlabiyadda waxaa ku haya Republikaanka, Dimuqraadiyiintana waxay leeyihiin 212. Marka haddii shan xubnood, afar xubnood oo ka mid ah ay diidaan Republikaanka oo labada boqol toban iyo labaatan iyo labada ah, sharcigaasi waa guuldareysanaya. Alreadyna saddex xubnood oo Republikaan ayaa si cad u sheegay sharcigan inaysan taageeraynin, oo Marjorie Taylor Greene ay qeyb ka tahay. Barahooda Twitterka ama X-ka ayay kusoo qoreen in sharcigaasi marnaba aysan u codayn doonin. Kevin McCarthy marka sababta xilkiisa uu ku waayay waxa ahayd markii dowladdu ay xirmi rabto Sebtembar 30-keedii oo laga cabsi qabay in dowladdu ay shutdown noqoto, sharcigii maadaama Republikaankii uu ka waayay wax coda, dhinaca Dimuqraadiyiinta ayuu cod ka raadsaday. Marka waxaa la yidhi ninkan Dimuqraadiyiinta ayuuba u shaqeeyaa, annagana lama shaqeeyo, sidaa darteed ayuu xilkiisa ku waayay. Sharcigan marka 45-ta maalmood dowladda loogu kordhiyay inay kusii shaqeyso oo hadda ku eg 17-da bishan aynu ku jirno, 4 maalmood marka maanta laga reeba ay ka harsan tahay, waxaa ansixiyey sharcigaasi 335 xubnood 30-kii Sebtembar. 209 ka mida waxay ahayn Dimuqraadiyiin, Republikaankuna 126 ayay ahayn. Marka waxa ay yiraahdeenba Republikaanka, sharcigan inta ansixisay waxaaba naga badanba Dimuqraadiyiinta, anagoo aqlabiyadda aqalka hoose iskale. 90 xubnood oo Republican ayaa diiday, dhinaca Dimuqraadiyiintana hal qof ayaa diiday. Marka sharcigan hadda 45-ta maalmood in dowladdu ay kusii shaqeyso oo September, November 17kiisa ku eg, waa sharcigii kursigiisa uu ku waayey Kevin McCarthy. Hadda haddana Mike Johnson marka oo afhayeenka aqalka hoose ah, sharcigan uu soo bandhigay weli mucaarado xoogan ayaa ka dhex jira xisbiga Republikaanka gudihiisa. Aqalka Cad waa ay diidan yihiin. Sida caadiga ah, sharcigu waa in taageero uu ka haysto xubnaha Republikaanka ah ee soo jeediyey, kuwa Dimuqraadiyiinta ee aqalka hoose kula jira, Senate-ka, kadibna waa inuu Aqalka Cad taageero ka haysto. Marka xitaa haddii hadda ay ansixiyaan sharcigan xisbiga Republikaanka, gaar ahaan aqalka hoose, Senate-ka aqlabiyadiisa waxaa iska leh xisbiga Dimuqraadiga, madaxweynihiina waa Dimuqraadi, ma saxiixayo. Marka waa sharci aysan suuragal ahayn in uu meel maro. Sidaa darteed waa uu soo bandhigay Mike Johnson qorshihiisan dowladda inay kusii shaqeyso ilaa iyo 19-ka January, inta kale oo harsanna 2da February marka la gaaro iyagana fundingkooda ama lacagtooda la siiyo si ay usii shaqeeyaan. Marka waa sharci muran uu ka taagan yahay, laakiin uu soo bandhigay afhayeenka cusub ee aqalka hoose Mike Johnson si uu uga hor istaagay in dowladdu ay xiranto. Laakiin Aqalka Cad waxa uu yidhi: "Mar kale waxaan goobjoog ka noqon doonaa qalalaaso kale oo xisbiga Republikaanka ka dhexdhaca." Waxa uu yidhi sharcigan sida muuqata mar kale qalalaaso ayuu ka dhex abuuri doonaa xisbiga Republikaanka gudihiisa. Arrintaasina waxa uu yidhi waxay khatar gelinaysaa ammaanka qaranka iyo muhiimadaha gaarka ah ee dowladdu ay ka leedahay wadanka gudihiisa. Marka sida muuqata, ayuu yidhi, sharcigan maadaama hadda qaar ka mid a xubnihii Republikaanka already ay kasoo horjeesteen, Aqalka Cad waxa uu leeyahay mar kale waxaan goobjoog u noqon doonaa qalalaaso kale oo xisbiga Republikaanka ka dhexdhaca iyo sidoo kalena khatar ku imaan karta ammaanka qaranka iyo siyaasadaha kale ee muhiimadda uu madaxweynuhu uu siinayo arrimaha gudaha wadanka Maraykanka. Marka sida muuqata, siyaasad sharcigan cusub ma ku jiraan wax lacag oo Israa'iil la siinayo iyo spending cutska. Marka waa labada arrin oo dhinaca Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintaba u muhiimsan, waayo waxay doonayaan Israa'iil dagaalkan ay kula jirto Xamaas in lacago military lagu taageero. Waa ay wanaagsan tahayba arrintaasi inay diidaan oo aysan kusoo darin, because shacabka Falastiin ayay doonayaan inay mar kale sii xasuuqaan oo ilaa hadda 11,000 oo qof ay kor u dhaaftay dhimashada. Iyo spending cutskii oo ah dowladdu lacagta ay qarash garaynayso in la yareeyo. Arrintaasina waa arrinta xubnaha mucaaradka ama muxaafadka dhexdhexaadka la yirahdo Republikaanka ay doonayaan, lacagahan faraha badan oo dowladdu ay qarash garaynayso in la yareeyo, waana tii kursigiisa uu ku waayey ninkii ahaa Kevin McCarthy. Marka mar kale waxaa laga yaabaa inaan goobjoog u noqono qalalaaso kale oo xisbiga Republikaanka ka dhex bilowdo oo arrintan la xiriirta dowladda miyay xirmaysa amase waxaa la ogolaanaya in dowladdu ay sii shaqayso. Labadan qorshe waxaa loo codayn doonaa maalinta berri ah. Haddiiba ay suuro gasho in lasoo hordhiga aqalka hoose, waxay u muuqataa in ay guuldareysan doono sharcigan uu Mike Johnson, afhayeenka cusub ee aqalka hoose ee Koongareeska, uu soo bandhigay. Ma isbeddel ayay ku sameyn doonaan oo dib ayay ugu laaban doonaan, mase waxay noqon doontaa mar kale in isagana mooshin laga keeno oo uu xilkiisa ku waayo mar kale, arrin la mid a tii xilka uu ku waayay Kevin McCarthy oo 3dii bishii Octoobar xilka laga qaaday? 3 beri kadib markii sharcigan 45-ta maalmood dowladda lagu kordhiyay inay kusii shaqeyso uu ansixiyey, Dimuqraadiyiintana uu taageero ka helay, 3 maalmood kadibna xilkiisii ayuu ku waayay. 30kii Sebtembar ayaa la ansixiyey, 3dii Octoobarna xilkiisa ayuu waayay kadib markii mooshin uu Matt Gaetz uu ka keenay. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho arrintaasi. Ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.